Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal foolka fool ah oo ka qarxay deegaanka Xariirad ee gobolka Salal, ka gadaal markii ciidamada beesha Gadabuursi iyo sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland ay fooda isku dareen deegaankaasi. Haddaba maxaa dhaliyey dagaalka? Waxaan kula wadaagayaa hal tallaabo oo ay qaadeen ciidamada milatariga Somaliland oo sababtay in ay garabyadu fooda isdaraan, islamarkaana dagaal uu ka qarxo deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa deegaanku martigelinayo iyo xiisad culus oo hadda laga dareemayo deegaankaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan uun idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa saraakiil lagu dilay dagaalkaasi, dhaqdhaqaaqyo soconaya iyo ciidamada oo sheegay inay la wareegi doonaan deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Macluumaad umuurtaasi ku geedaaman waan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka xukuumadda talada joogta ayaa ku dhawaaqay hal arrin oo halis ku ah guud ahaanba jiritaanka qaranka. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay muujinayaan iyo tallaabooyin ka dhana xukuumadda oo ay wadaan iyo shirar xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo weli soconaya. Haddaba maxaa ka soo bixi doona shirarkaasi? Waxay tahay tallaabada ay ku goodinayaan oo ay qaadi doonaan? Macluumaad kooban ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta anaga ilmaamay, sidoo kale muuqaalka noolaa gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa ku waramaya in dagaal toosa uu ka dhex qarxay ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Xariirad iyo jabhadaha beesha Gadabuursi. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii xalay ee ay ciidamada milatariga Somaliland rasaas nool nool ay u adeegsadeen dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan. Waxaa la tilmaamayaa in ay xilligaasi xireen dhalinyaro iyo sidoo kale dad ka aragti duwan xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro iyo Somaliland guud ahaanba. Tallaabadaasi ayay wararku sheegayaan inay dhalisay in jabhadaha beesha Gadabuursi ay ka dhaqaaqaan deegaano hoos yimaada degmada Lughaye, sidoo kale kuwa kale oo iyaguna ka yimid dhanka iyo Boorama ay tageen gudaha magaalada Xariirad. Xisad culus ayaana deegaanka ka jirta. Dhawaqa rasaas goosgoos ah ayay wararku tilmaamayaan in laga maqlayo gudaha Xariirad iyo daafaheedaba. Dagaalkan ka dhex qarxay Somaliland iyo Gadabuursi ayaa u muuqanaya mid culus, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ila luuqaateen oo deegaanka ayaa warinaya in dagaalkan uusan hadda cusboonayn. Hore ayay sidan oo kale garabyadu fooda isugu dareen. Waxgaradka, duqeyda iyo sidoo kale dhalinyarada aqoon-yahanka ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaa muddooyinkan dambe ka digayey inaysan jirin wax Somaliland la yidhaahdo oo markaasi ogol beesha Gadabuursi, waxaana ay sheegayeen inay maangal tahay hadda wixii ka dambeeya in la qaado tallaabooyin lagu xalinayo tabashooyinka deegaanka ee jira, si loo qaado qorshayaal ka baxsan dabcyada deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan ay uga qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka oga. Beesha Gadabuursi, gaar ahaan qurba joogtu, waxa ay ka qayb qaadanayaan qorshaha ay beeshaasi uga goosanaysa Somaliland inteeda kale, waxaana la qorsheynayaa in ay jiraan damacyo ka baxsan guud ahaanba dadka gudaha ku nool oo iyagu qorshahan abaabulaya. Somaliland horey waxa ay uga geysatay deegaano ka tirsan gobolka Awdal dhibaatooyin xarig leh, sidoo kale jirdir leh, dhimasho leh, dhaawac leh, kuwaasi oo loo geystay bulshada deegaanka ee Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay jiraan kacdooyin ka dhana ama kacdoonno ka dhana guud ahaanba Somaliland oo deegaanka ka jira, iyadoo dhowaan la qaabilay ugaaska guud ee beeshaasi, islamarkaana madaxtooyada uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaa la tilmaamayaa haddana xaaladdu inaysan sidaa ahayn oo dhaqdhaqaaqyada bulshada deegaanku kama tarjumayaan kulanka uu la qaatay madaxweyne Ciro ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Damacyo kala duwan ayaa jira oo deegaanka ka jira, iyo sidoo kale in bulshadu ay si weyn dhaqdhaqaaqyo xoogan u wadaan. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii maanta dhacay ay sababeen dhimasho iyo dhaawac deegaanka ka dhashay oo garabyadu soo kala gaaray. Dagaalkuna waxa uu ahaa in mid socday muddo saacad ku siman. Xalayto ayuu qarxay oo dhawaqa rasaas xoogan ayaa xalay laga maqlayay gudaha Xariirad, waxaana ciidamada militariga Somaliland ay rasaas noolnool u adeegsanayeen bulshada deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay u muuqanaysa kacdoon bulsho oo deegaanku ka curtay iyo damacyo lagu diidan yahay guud ahaanba in deegaanku ay kasii arrimiso Somaliland, in dhaqdhaqaaqyadoodu hadda ay jiraan. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in xaaladda ka jirta deegaanku ay tahay mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana garabyo kala duwan ay ku howlan yihiin. Gadabuursuhu waxa ay luqunta isu surnaayeen muddooyinkan dambe wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab, oo ay isku haysteen inuu hoosaasiyey guud ahaanba dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, kaasi oo la sheegay inuu gacan bidixeeya. Hase ahaatee hadda wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo kale oo ka baxsan kuwa hadda la doonayo oo garabyadu ay sameynayaan. Waxaana la tilmaamayaa marba markay kasii dambaysa xaaladdu inay tahay mid kari waa ah oo dhaqdhaqaaqyadu waxay noqonayaan kuwa xargahaasi goostay, oo deegaanka waxaa la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa ah, oo waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraada oo gurmada oo ka yimid dhinacayo Lughaye ay iyaguna deegaanka ku qulqulayaan. Waxaa la tilmaamayaa Somaliland iyo Gadabuursi in xaaladdu ay hadda noqotay oo weji kale ay yeelatay. Dagaalkuna waxaa la tilmaamayaa in si toosa uu u qarxay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay deegaanada gobolka Awdal arrimo la xiriira dhismaha Awdal State, oo si weyn ay uga wada shaqaynayeen garabyada qurba joogta, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhaqanka. In beeshan ay ka baxdo Somaliland inteeda kale ayaa si weyn looga shaqaynayay. Waxaa la tilmaamayaa hadda Gadabuursuhu inay wajahayaan tallaabooyin xoogan oo arrintaasi la xiriira. Dhaqdhaqaaqyadu xargaha ayay sii goosanayaan marba markay kasii dambayso. Xaaladdu waxay noqonaysaa mid kari waa ah, deegaankuna wuxuu martigelinayaa xiisadii ugu cusla. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise markan weji kale uu yeeshay oo Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi uu noqday. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay. Dhaqdhaqaaqyadan waa kuwa ka mid a kuwii ugu xooganaa oo deegaanku martigeliyo tan iyo dhaqdhaqaaqyadu inta ay bilowdeen, waxaana maangala in ay dhacaan dhaqdhaqaaqyo kale oo kuwan ka baxsan. Wixii macluumaada oo qodobkan ku saabsan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Xawaadley. Wararka laga helayo Xawaadley waxa ay tilmaamayaan in milatariga Somaliland ay waa milatariga. Wararka ka imanaya deegaanka Xawaadley waxa ay tilmaamayaan in milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Xawaadley ka gadaal duqeymo xalay ilaa iyo shalay ku socday deegaankaasi. Xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa deegaankaasi lagu laayay, sida wararku tilmaamayaan. Saraakiil ciidan ayaa ka mid ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo deegaanka lagu qaarijiyey. Sawiro lagu baahiyey baraha internetka, gaar ahaan mareegta Telegramka oo ay dowladdu maamusho, ayaa muujinaysa ama muujinaya sawirada rag markaasi saraakiila oo Shabaabka ka tirsan oo lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalka waa berigii hore ee saaka ayuu qarxay. Ilaa iyo xalay waxaa jiray duqeymo, hase ahaatee dagaal foolka foola oo iska caabina ayaa maanta dhacay. Waxaana la tilmaamayaa in ay ku adkaadeen ciidamada qalabka sida, iyagoo ugu dambeyntii u suura gashay inay la wareegaan deegaanka Xawaadley oo guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamadu ay sidoo kale ballan qaadeen inay gaari doonaan deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo gacanta uga jira Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ayaana kordhay. Wasaaradda arrimaha difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in uu jiri doono dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhana guud ahaanba Al-Shabaab oo deegaanku markaasi laga bilaabayo. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay wejiyo kala duwan yeesheen, waxaana marba markii kasii dambeeya sii kordhaya qorshayaasha guud ee milatariga Somaliland ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku laba jibaarayaan qorshaha la xiriira guud ahaanba in ay ku gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabeellada Dhexe ka tirsan oo gacanta uga jira Al-Shabaab.
Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kuwan lamidihii ay ka socdaan, waxaana dhammaantood ay dhabaha u xaarayaan qorshayaal xoogan oo markaasi garabyadu ay abaabulayaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.